Dadkaanu doorasho reeba difaac qaranna waa u diyaar. Because waxaa la yidhi madax madow ayuu maan ku haray. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan Ra'iisul Wasaare, aadaad marka hore ugu mahadsan tahay barnaamijkan aad noo qabatay oo magacaaga lagu qabtay. Waa barnaamij aad loogu baahnaa, mararka qaarna aad baan u jeclaan lahayn kuwo badanoo sidaana inaad Ra'iisul Wasaare noo qabatid, waayo intan dhallinyaro ah waxay ku timid markii la yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre idinsoo hor istaagay. Barnaamijku waa doorasho iyo difaac. Gobolka Banaadir wuxuu ku jiraa isdiiwaangelintii doorashada. Marka hadalkaygu wuxuu u badnaan doonaa doorashada. Caawa waxaan idin hor taaganahay anigoo aan ahayn guddoomiye keliya, laakiin ah muwaadin Soomaaliyeed oo rumaysan dhallinyaroy awooddiinna. Awoodda dhallinyarada waxaad tihiin wadnaha ummadda, codka mustaqbalka iyo rajada qaabaysa qalbiga qof kasta oo Soomaaliya oo lagu soo hirto. Waxaan ku noolnahay dhul taariikh weyn leh, geesinimo caan ku ah iyo adkaysi aan la loodi karin xaalad kastoo adkaata. Sannado badan waxaan ku qeexnayn colaad iyo kala fogaansho, laakiin maanta waxaan idin leeyahay waa wakhtigii bog cusub la furi lahaa, bog ay dhallinyaradu qori doonaan sidii ay u qoreen dhallinyaradii SYL. Waddaninimadu ma ahan oo keliya inaad niyadda ka jeceshahay. Waddaninimadu waxay u baahan tahay ficil iyo fal inaad ku muujisid inaad Waddani tahay. Aan ku weydiiye, bal ii sheeg saaka waxa aad qabatay, maanta waxa aad qabatay ee qarankan u faa'iidaa oo aanan adiga keliya kuu faa'iide ahayn, yaa ii sheegi kara? Qof waliba hadduu saa u xisaabtamo, waxaan gaaraynaa meel qarankeennu uu noqdo Qaramada adduunyada ugu wanaagsan. Ogaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo naxariistay, waxaana lagu abuuray geyi aad u qurux badan, aad u fiican, cimilo badan leh oo kala duwan. Waa meelaan shaarka loo bedelanayn. Saa darteed dhallinyaroy, waxaynu haysanaa fursad waddamo badan oo dariska ah aysan haysan, waddamo badan oo fogfogna aysan haysan. Waxaan rabaa marka, waxaa socota diiwaangelintii gobolka. Waxaan rabnaa haddii aanan isdiiwaan gelin halkaa ma dhaafayno. Guddoomiyaha guddiga doorashada waa kii noo sheegay inaan nasiib u yeelanay in bil kale lagu daro. Saa darteed waa fursad. Waxaan rabaa hal wax inaan idin weydiiyo, weliba kuwa ay dhegaysanaya, kuwa hadlaya, laakiin kuwa ay dhegaysanaya aan rabaa inaan hal su'aal weydiiyo. Yaa isdiiwaan geliya? Bal gacanta taag. Waxay u muuqataa aadaad u mahadsantihiin kuwa isdiiwaan geliya, laakiin nus iyo ka badan inaanay ilaa iyo haddeer isdiiwaan gelin. Sidee u rabtaa marka qarankan inaad qayb ka noqotay socodkiisa? Hoggaanka dalkan sidee u rabtaa inaad tala ku yeelatid? Markaad isdiiwaan gelinayso waxaad leedahay: anigu waxaan ahay muhiim, fakirkayga waa macno ayuu leeyahay, waxaan aaminsanahay inaan codkayga wax ku bedeli karo, dalkaana sida wanaagsan ugu bedeli karo. Faa'iidooyinka doorashooyinka ay leeyihiin waa fara badan yihiin, laakiin aan dhowr xaba ka sheego. Tirada talada dalka waa lagu tartamayaa. Qofkaad adigu rabtid baad keeni kartaa. Haddii guddoomiyaha degmada ku dhibay, gobolkan ka hadlayahay, codkaad ku bixin kartaa. Haddii guddoomiyaha degmada aad rabtidse, codkaa ku haysan kartaa. Guddoomiyaha gobolka hadduu ku dhibay oo sida aniga oo nin madax xiran uu yahay, mid tima lahaad keensan kartaa.
Laakiin ma keensan kartid haddaadan isdiiwaan gelin. Sidaa darteed fadlan ha la isdiiwaan geliyo. Haddii la isdiiwaan geliyo, dhallinyarada talada ka qayb qaadato, dalkeenna horumar ayuu gaari karaa. Maalinta aan horumar gaarno, waxaynu heli karnaa dal barwaaqo ah oo meel wanaagsan ku yaalla. Dunida horumartay dad baa dhistay, annagu aynu dhisanno. Haddii aynu horumar samayno, waxaan halkan ku arki lahayn, maadaama aad dhallinyaro tihiin, shirkadahan waaweyn ee social mediaha laga yaqaano, Facebook, YouTube, Instagram, WhatsApp, TikTok, ayaa halkan ka shaqayn lahaa oo aad shaqo ka wada heli lahaydeen. Laakiin waxay u baahan tahay shaqo inaan keeno. Kuwa tiknolojiyada sida Apple, Microsoft, Alphabet oo inta badan Google loo yaqaano, Meta, Amazon ayaa noo iman lahaa. Maxaynu u baahannahaa marka? Laba waxyaabood: ammaan oo ku yimaada difaaca iyo horumar. Horumarkana shaquu ku yimaada. Sidaa darteed fadlan isdiiwaangeli si aynu ugu dhiibno talada dowlad iyo nidaam iyo shakhsi ummaddan baahideeda ka fekeri kara. Halkan meel wanaagsanaa nala soo gaarsiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxayna keeneen goob aynu fursad haysanno. Fursaddaan haysanno waxay tahay isdiiwaangeliya oo isdoorta. Dad baa haddaba noo diidan oo le maya, laysma dooran karo, waa dhib. Heestii ay qaadayeen fanaaniinta hobollada Waaberi waxaa ku jirtay: dad waxaa matali kara hoggaan shacabku doorteen, ruuxaan dadweynaha doonistiisa ku iman dangaaru ah mooye danguud kama shaqeeyo, dooro ama ha lagu doorto. Oday Cabdullana waa kiina lahaa dalkaanu doorashuu rabaa, difaaca qaranna waa u diyaar. Dadkaanu doorasho rabaa, difaac qaranna waa u diyaar. Sidaa darteed waxaan idinku dhiirinayaa, fadlan isdiiwaangeliya. Mar dambe haddaynu meel ku kulanno, insha Allahu munaasabadaha iman doona, waxaa laga yaabaa xaflada gaara inaan idiin qabanno. Hoolkaasoo dhan gacanta inuu taagaan rabaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo, Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.